Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Kelimada afaraad waxaan kaga hadlaynaa alcibaadatu bimafhuumiha ashaamil, cibaadada Ilaahay la caabudayo macnaha ay leedahay waasac ah oo aysan ku koobneen salaad iyo soon iyo zake iyo sida annaga aan naqaano. Waxaan u dooranay waxay tahay kelimaadkii inaan kala badbedelnaan ugu talagalnay. Waxaan u dooranay, waxaan ka soo hadalnay kelimadii horeysa, cumriga Ilaahay uuna siiyey waa wax yaroo kooban. Asigaasaa la rabaa marka sida ugu qiimaha badan in looga faa'iideysta Ilaahay cibaadadiisa. Taa waa mar saasaa munaasabada keentay. Midda labaad, isticmaarkii dadka caalam islaamiga soo maray, ixtilaalka ama gumaysigii, wuxuu naga bedelay mafaahiimtii aan ka qabnay cibaadadii. Sidii ay ayaga cibaado u yaqiineen oo maa lilaahi lilaahi wamaa liqaysar liqaysar, waxaa yihi adduunyadana annaga iskale, aakhiradana Ilaaha iskale, adduunyada waxaan rabnaan ku samaynayna yidhaahdeen. Ilaahay markii aan caabudayna kiniisadaas qofka siduu rabo ha ku caabudo, laakiin maamulkan adduunyada iyo dhaqankan waa shataare iyo raganimo waay. Marka tiibay annaga nagu soo gudbiyeeno, waxaa la yidhi cibaadadii waxaan u fahamnay shacaa'ir tacabudiya inay tahay soom iyo salaad iyo xaj iyo inay tahay iyo sadaqa bas inay tahay inaan u fahamnay. Sidaa daraaddeeda waxaa la arkay nin muslim ah oo laba wajiilo ah, mar haddii uu masaajidka joogo maxaa ka wanaag badan, safka hore uu soo galaa, waa nin qiimo badan, qur'aan u akrinaa. Haddii uu dukaankiisa tago ama meeshii shaqada uu dowladdii ka joogay ou tagane, wuxuu isu bedelayaa waraaba dadkii cunay. Qofkan waxuu ka dhowrsanaya Ilaahay abuurtay maba jirtaba. Marka waxaa la rabay ninka muslimka ah siduu masjidka markuu joogay u ahaa inuu noqdo markuu dukaankiisa joogo, markuu shaqada joogo, markuu howl qabanayo inuu ahaado. Sababtana waxa weeyaan, aniga waa soo cibaadaystay, hadda wixii ka dambeeya cibaado kuma jiri, waxaan rabaan samayna, saasaan u fahmnay. Nas'al Allah asalaama. Marka waxaa ugu dambeyn, horta waxaanu ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo abuuray inaan caabudno. Waxaan kale reer inaad yeeshatid, xoolo yeeshatid, keyta aad samaysid, waa wax daacada Ilaahay loogu kaalmaysanaa mooye. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, wax kale uma abuurin. Fiir adawaat alqasri walxasri baa la yidhahda. Wax kale uma abuurin ilaa liyacbuduuni, liyacbuduunii waaye, inay i caabudaan bas baan u abuuray. Waxaan kale waxa weeyaan waa wax oo ayaga aan ahayn, hadaf aan ahayn. Marka cibaadadaas la rabaa cumrigaada dhan inuu ku dhex jirtid. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo warseen cibaado qabsana, calmaaninimadii markiina gashay yaan waxaan leenahay kaba soo qaada salaatulfajri baan dukaday ilaa duhurkii, waxaan qabta male. Marka adigna waxaad leedahay waqtigaada o dhan cibaado ku dhamey. Sababta saas aanu leenahay waxaa waye cibaadadii baan waxaan ka fahamnay macno yaroo koobanaan ka fahmnay. Sababtana waataan kuu sheegno, isticmaarkaas ama yaa gumaysigaas yaa sabab u ah inuu cibaadadii macno kale noogu fasiro. Dadka muslimiinta ah meel kastoy joogaan waxay u arki jireen cibaado Ilaahay inay ku jiraan, waana kuu caddayn doonaa. Sidaa daraaddeedan kelimadan gaaban waxaan uga baahannahay in dadkii mafaahiimtoodii aan saxno oo waxay cibaado tahay aan fahamsiino. Cibaadadii waxa waaye altadallulu lilahi walkhuduucu lahu walistislaamu ilayh, yani Ilaahay oo laysu dhiibo ood isu khushuucisa. Marka nin Ilaahay isu dhiibay ma dhici karta laba wajiile inuu noqdo, sida si oo la yaqaano in lagugu og yahay waayo meel kastood joogtidba. Marka bicibaara ukhraa waxaa layidhi cibaadada ismun jaamicun likuli ma yuxibuhu Allah wayardaahu min alaqwaali walafcaali aldaahira walbaatina. Wax kastou Ilaahay jecel yahay oo ficil iyo qowl ah, wax muuqda iyo wax qarsoon ah, waa cibaado waay. Cibaadada daahirka salaadii, zakadii ah ka mid. Cibaadada oo qarsoon waa niyadii, rajadii Ilaahay laga qabay, qadarkii yowma alqiyaama, waxaasoo dhanna waxa waa cibaadada oo baatinada ah. Marka haddii aan cibaadada macnaheedii aada u fasirno, Macnaheedu waxay noqonaysaa inaan Ilaahay cibaadadiisa ku mashquulsannahay, oo qofka hadduu wax gadayo calaa wafqi maa shurica, wixii beeca loogu talagalay oo dabaqa cibaado ku jira. Hadduu wax gadanayo sidii Ilaahay uu ogolyahay buu wax u gadanayaa. Hadduu wax la baxayo xalaal buu bixinayaa. Hadduu wax qaadanayo goorkii wax inuu qaato bannaan tahay yuu qaadanaya. Marka adiga meel kastood joogtid saasaad cibaado ugu jiri kartaa. Walidaalika Ilaahay wuxuu iri asoo muslimiinta ka hadlaya: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabi alcaalamiin laa shariika lahu wa bidalika umirtu wa ana min almuslimiin wa ana awalu lmuslimiin. Marka Nebi Maxameda waxaa layidhi dadka waxaad u sheegtaa, adigaa qudwo u ahaa, waxaad tiraahdaa aniga salaadayda iyo cibaadada nusuga aan samaynayo oo gowracidda ay qeyb ka tahay iyo wa maxyaaya wa mamaad, noloshaydoo dhan, dhimashadaydoo dhan lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka waa nin jihaysan oo u nool Ilaahay dartiis, wuxuu Ilaahay ka doonaya inuu fuliyo u nool, wuxuu ka reebtoon ka reeban uu ka reebtoomo u nool. Markaasaa layidhi laa shariika lahu, Ilaahay waxaan qabanayno cibaadada ah wax Ilaahay ugu shariigii mayno. Wa bidaalika umirtu wa ana awal muslimiin, sidaasaa lay faray buu iri aniga. Marka qofkii waxaa la rabaa Nebi Maxamed wixii la faray adigana waa fartoontahay. Marka fiiri cibaadadii adigoo dhan xarakaadkaadi iyo sakanaadkaadi yaa cibaado noqonayso. Sidaa daraaddeed baa salafkii waxaa laga wariyey inay yidhaahdeen: inii axtasibu nawmatii kamaa axtasibu qawmatii. Markaan qiyaamu leyl Ilaahay hortaaganahay iyo markaan jiifo labadaba cibaado aan xisaabanayo waay. Liannahu markuu hurdayo wuxuu u hurdaa raaxa jirkaada qaada sid hadhowta adigoo nashaadil cibaado u qabsatid. Haddaad xoolo soo shaqaysatid waxaad leedahay raashiin aad cuntidood Ilaahay cibaadadiisa u kaalmaysatid aad samaysatid. Haddaad guursatid waxaad leedahay ilmo Ilaahay dartiis aan u tarbiyayo ajir layga sii aan dhalo. Maxaan ku yidhaha shahwadayda aan guto Ilaahay wuxuu ogol yahay. Naftaadii oo dhan yaad waxaad geynaysaa miiskaad saaraysaa. Marka cibaadadii waxa weeyaan meel aysan gelaynin ma jirto. Maskaxdaada ka saar salaad iyo soon in la yidhaahdo keli ah inay cibaado tahay. Mithaal dheer oo xeel dheer buu nebiga noo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Maalmaha ka mid ah yaa nebigu wuxuu iri: wa fii budci axadikum sadaqa. Axadkiina farjigiisa markuu shahwada ku gudanayo sadaqow ka helayaa. Dadkii saxaabada ahay oo markaa aniga fahmigeenoo kale ay fahmigooda la mid ahay waxay yidhaahdeen: an ya'tiya axadunaa shahwatahu wa yakuunu lahu fiiha ajrun yaa rasuula Allah. Ma nin baa markuu shahwadiisa gudanayo ooba haddiinba asigaa ooba dembi ka badbaadaba uu nasiib leeyahay, asoo shahwo gudanayo raaxaysanayo oo tumanayo oo laakiin nikaax oo rasmi ah oo sharci ah ku gudanaya, maaba ajir laga siinayaa baa la weydiiyey. Ninkii asagoo shahwadiisa iyo raaxadiisa miyaa ajir laga siinayaa? Markaasaa nebigu wuxuu iri: ara'aytum low wadacaha fi lxaraami akaana calayhi wisrun, fakadalika idaa wadacaha fi lxaraami kaana lahu ajrun buuri. Macna xeel dheer oo u baahan qofka mu'minka dib inuu u akhriyo. Waxaa layidhi iiga warama shahwadan oo hadda xaaskiisa asiga uu ka gutay, hadduu xaaraam ugu tegi lahay naag kale maxay noqon lahayd buu nebigu weydiiyey. Dembi malahaa lahay? Jawaabtii nacam buu ah. Markaasuu iri haddii markuu zino gala dembi loo qorayo, hadduu xalaal u tagana ajira loo qoraya buu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadli waaye, inuu markii aad dembi gashana lagugu xisaabo, markii daacadii oo wixii lagu farayna aad samaysidna aan wax lagu qabin kuma qabato. Ilaahay intana waa kuu xisaabay, intana waa kugu xisaabay. Marka macnaheeda aad bay u dheer tahay. Waxaa la yidhi Ilahay wuxuu iri: maa yalfidu min qowl ila ladayhi raqiibun catiid.
Marka waxaan ogaana wixii afkeena ka soo baxay waaba qoran yahay, wax bilaash la yihahda ma jiraan. Marka cibaadadii annagaa la rabaa inaan dib isu akhrino, inaan hagaajino. Nebiga markii la weydiiyey ayu lkasbi atyab, shaqa la qabtayaa ugu fiican, camalu rajuli biyadihi wa kulu beycin mabruur buu nabiga yiri. Qofka gacantiisuu ku shaqaysto iyo beec aan khiyaana ku jirin yaa kasbiga Ilaahay uu jecel yahay oo qofka laga thawaab siinaya. Marka haddaad dadkii aad ka gadid ood been u sheegin ood xalaal miirasha noqoto, ajiraa kuu socdo. Lama dhahay ninkan asaaba faa'iide helay oo lacag ayaaba soo gashay, see ajir loogu qoraya? War dad hadduu beeca ku khiyaani lahaa, sow asiga dembi looma qori lahayn? Haa, hadduu dadkii khiyaanadii ka daaya ajiraa loo qoraa. Sidii aan soo sheegnay bay qeyb ka tahay. Marka xoogaa maskaxdii waa inaan dib u akrinaa. Sidaa daraaddeed adiga waxaad heli kartaa maantoo dhan inaad cibaado Ilaahay ku dhex jirto, haddaad jiifto, haddaad socoto, haddaad masaajidka u socdo, tilaabtaadi waa lagu qoraya. Bal fiiri, binasin sariix, khadwo kasta uu qofkii masjidka u qaadaya, midna dembigaa looga dhaqayaa, midna ajiraa loogu qoraya. Wax la yidhahda bilaash ma jiraan. Ninkan hadduu hamiyo keli ah inuu xasano sameeyo oy duruuftii ka reebta, ajiraa loogu qoraya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala asbaabta aan wax ku heli lahayn wax kooban ma aha, laakiin cibaadadiia waxay u baahan tahay laba shardi keli ah inaad la timaadid. Marka ugu horeyso, ikhlaasu niyati fiiha lilaahi, inaad horta cibaadadan Ilaahay inaad ula jeedid. Kow, taas hadda markaan soonkeenna ku dabaqno, dad badanaad arkaysaa soonka intaan la gaarin wax xaaraam oy ka dhowrsanayaan ma jiraan. Maalinkii soonka la gaarana waa sooman yahay. Ninkaas markaad weydiisid wuxuu ku leeyahay dadkii oo dhan waa wada soomanba, caruurtiisii, reerkiisii, xaaskiisii, diriskiisii, asxaabtiisii waa wada sooman yihiin. Marka inuu anfuro waa ku adag tahay, dadkii uu iska gadaa, mid Ilaahay ugu dhowaana ma ah. Kaas ikhlaas ma aha. Dadkan aad sidaan samaynaya adigana u samey ay kaa tahay, taas Ilaahay waxba kaama rabo, cibaadadaas Ilaahay dooni maayo, mana kaa aqbalay. Waxa uu daliili wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diina xunafaa. Ilaahay ma amrin inay caabudaan mooye, mukhlisiina lahu diina, diintoo dhan Ilaahay inay u khaalis yeelaan. Ilaahay ma rabo cibaado oo dad kale aad isaga gadaysa, Ilahay wax kuma yeeshanayo. Man camila camalan ashraka fiihi gayri taraktu wa shirkahu, buu xadiid qudsi ah. Ninkii camal sameeyo oo dan kale bani aadan inay ku milacsadaan, Ilaahay waxba shaqa kuma laha. Ko Ilahay wuxuu iri alaa lilaahi diin lkhaalis. Ilaahay wuxuu leeyahay kaa aqbala diinta khaalis, cibaadada aad asiga u khaas yeeshay. Kaas marka waa soomanahay, dadka waa soomihin, waa iska soomaya, waxba ha isku daalinin. Ayib, midda shardiga labaad, cibaadadatii oo aan ka soo bilownay, waayo markaad cibaado samaynaysid iska samey ma aha sida adigu kala noqotay, ee waa sidii loo jiday inaad u samaysid. Waatan qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman itabacani ee uu yiri. Markaa sidaa daraaddeed haddaad soonkii aad siday u ahayn aada u soomin, ama waxaan soonkii burinaya aada la timaadid oo xantii, dilkii, khiyaanadii, ummaddii dhibkeedii aad ku dhex wadid, iyo macaasidii, turubtii, fadaa'iyaadkii, gabdhihii oo wada qaawanay la fiirsado, soonkaadi macna sidii Ilaahay ugu talagalay uma soomin. Nebiga xadiid wuxuu ku yiri: man lam yadac qowla azuuri walcamala bihi waljahla falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Ninkii hadduusan ka tegin beenta iyo xumaanta iyo jahliga, Ilaahay danka male inuu sharaabkiisa iyo raashinkiisa ka tago, liannahu wixii xalaashaad ka tagtay, markaasaad xaaraam oo dhan aadna samaynaysaa maanta dhan. Ilaahygii wixii xalaalkaa raashinka ahay kaa reebay makuu saamaxayaa inaad wuxuu ogoleen oo macsiya inaad samaysid? Jawaabti waa maya. Kaasoon Ilaahay aqbalaya ma ah. Ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc, buu yihi xadiidkii Abu Daawuud oo wariyey. Yani ni dad iska soomanaa jiro, Soonkooda wax ay kala harayaan oon gaajo iyo oon aan ahaynna ma jirto. Ha, liannu si Ilaahay ugu talagalay uma soomin. Sidaa daraaddeed yaa waxaa lagaa doonayaa inaad Ilaahay cibaadadan ula jeedid, in sidii nebiga loogu talagalay ouna amrayn aad u samayso. Qul in kuntum tuxibuuna Allah faatabicuuni yuxbibkum Allah. Ilaahay wuxuu uri fi suurati almulki: wahuwa aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay nolol iyo geeri asaa abuuray. Hadafka laga leeyahayne in nagu kala bixiyo midkeeni camal fiican la imaanay. Salafku waxay yidhaha camalka wanaagsan waa midka ugu toosnaan badan oo dariiqada shariicadana raacsan, kaas weeyaan. Inaa jacalnaa maa cala alardi ziinata laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Marka adduunyadan camalkaadii oo dhanaa miisaan la saaraa. Fa amaa man thaqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya, wa amaa man khafat mawaasiinuhu fa umuhu haawiya. Yaad soo gelaysaa. Marka waxaa nagala doonayaa inan anagoo dhan afcaasheenna iyo aqwaasheenna iyo xarakaadkeenna aan idhaahdo inteen lugta dhignaa, inteena nagala oo nala ogol yahay, inteena nala ogolayn. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.